Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacd, halkan waxaan ka salaamayaa deeqbixiyayaasha European Unionka oo uu ku jiro wiil Soomaaliyeed Maxamed Xaaji, hay-adda UNICEF oo iyadna ah fuliyayaashii mashruucani. Waxaa kaloo aan salaamayaa wasiirada oo uu hogaaminayo wasiirka biyaha, xildhibaanada, badhasaabka, suldaanada, cuqaasha, dadweynaha reer Wajaale ee ka soo qayb galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anu Wajaale waxaan imiday 1973dii oo uu keenay adeerkay, Allah u naxariistee, Cali Cabdigeedi, naxariistii janna Alla ka waraabiye. Waxaan imid iyada oo Wajaale laba booyadood oo keliya ay ka shaqeeyaan. Mid waxaa la odhan jiray Isku Dira, midna Maandeeq baa la odhan jiray. Foostooyinka in loog yahay laaleeg iyada oo lagu sito tunka ayaa laisla dabayaaci jiray kola iyadoo booyaduna socota. Baryahan dambe mar walba baahidu dadka iyadaa macallin u ah waxbarta, masiibadu iyada, masiibadu adduunyada iyadaa u macallina. Mar kasta oo ay dhibaata jirto, qofku horumar buu sameynayaa, siduu waxaa uga bixi lahaa buu falowgeed qabanayaa. Reer Wajaale wax kale may qabanine, beleeye waaweyn bay sameeyeen, alxamdulilaah, oo in fara badan jiilaalka laga dhaansado oo wax weyn qaban jireen. Runta marka laga hadlayo, waa Ilaahay mahadii maanta haddii magaaladii Wajaale biyo la soo geliyey oo maanta labada qacmoodba lagu maydhanayo. Wax badan bay soo rafataan u malaynayaa. Muddo iminka intaan anuu xasuusto 5 sano, 2 sano, laba kale meelahaa, ilaa aduu 9 sano ayay maraysaa intaan xasuustaaye biyaha aanu wadnay un annagu, anigaygaasuun aan wadayn, cid kale intii ka horreysay iska daa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, maanta haddii biyihii ay soo galeen magaaladii, ballaadhinteedii unbaa inoo hadhay. Nin waliba biyahaasi waa inuu ilaaliyo, kuwan iska daayo, kuwa cirka ka da'aya, nin walba majaroorkiisa inuu xidho oo dhibic biyo ah oo dhulkaa ku dhacdo, cirka ka soo dhacdo, aan laga faa'iidaysan waa inayna jirin. Waxba hadalka sii badin maayo, intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.